Arsenal waa lagu kala baxba galabtee. Villa nimankaana la daba dhigaba Arsenal hore. Haddii Aston Villa is arkaan, madaxa loogu istaagaa madaxa. Arsenal lagu kala bax. Odigaadaa soo laabtay, intay ka dhacday haddaba waxayna sii wadanaynaa. Aston Villa waa shanaa usoo dhiibeynaa gurigooda. Welcome, hey, welcome, waa kana isdejiya. Arsenal waa lagu kala bax galabta. Horta Man City waxay taagan tahay kulankeena noo soo hormariyeba saacadaha dhiman, daqiiqadaha dhimanba noo soo hormariye. War maxaa waysaan? Aston Villa 30 dhibcood, Arsenal 33. Inna lillahi, waryaa waa la iska daba yimide. Yah, wallaahi billahi kafta maahan. Aston Villa 30 dhibcood, Arsenal 33. Man City hadday soo badiso caawa 31. War Ilaahay amarkiis badana. Ana waa kuu sheegay, Arsenal waa naadiyaasha say u socoto, hal mar haddii jug la siiyo kufto waa lala joogaa. Waa kana fiir, kulan hore draw waa lagu soo celiyey, Sunderland draw kusoo qabatay, Chelsea draw kusoo qabatay. Haye, Man City way soo badinaysaa, laas xisaabtamaysid maadi. Maanta waa laga badiyey. War Aston Villa saddex dhibcood hogaanka oga haysaa Man City intaan la gaarin be. Haddii City ay soo badisana was waa iskeentay laba dhibcood. Inaa war wax maa qaldan, wax maa iga qaldan? U kaadi. 28 City, 31 tagay. Hadday badiso laba dhibcood, walle ay bille Aston Villa mucjiso waay. Aston Villadaas Arsenal u galaysana Man United ka adag. Wax maa lasku qarinahay? Aston Villada arkaysid oo Arsenal shaati ka daba gashanayso, carwaa kaas Man United loo geeyo, gidcada lagu soo kala baxaa. Man United meyd waa lalahaa xitaa. Calaa xal Arsenal waqtigeedii adi horyaalkan qaybtiisa hore Arsenal way raaxaysanay, waa la ogyahay waxaas. War sanad walba daawanayna, sanad walba daawanayna Arsenal. Wax ma ka baratiin miya adig? Qaybta hore waa raaxaysanay, laskuma haysto taas. Qaybta dambe isku keena marka. Ha hadda qaybta dambe xitaa iyadoo la gaarin waa soo dhamaatay maroodigii Andrade. Maxay dhahay? Gabriel oo dhaawacan, nimankaa meel ma gaarayaan, saliibihiyaa kusii darsamay. Kaala ad badihe kulanka Bayern Munich iyo Tottenham ay badiyaan. Woo, intaa ka dhacnayaan waa Gabriel hadduu maqan yahay xitaa waa raaxaysanaynaa. Saddex kulan marusa: Sunderland 2-2, Chelsea 1-1, Aston Villa 1-1. Kii Brona baraja ba ka xanaaqayeen, barajada Brona bo markii wash laga sii maalo diiday goolka. Maxaa la diidahay? Gool cad waaye. Arsenal marasta ayaa lasii weeraraya. Aston Villa laftarkeeda mashar yara waxay isdheheen nimankan waa jilcan yihiin, maanta dhibca waa ka qaadan kartiin, gurigiina joogtiin ka qaata. Arsenal sii weeraraybo. Arteta horta hal midaa ku amaanaa ani mar walba, mar walba oo Arsenal ilis waa idin dhahaa, hal midaa ku amaanaa ninkan waa bedelada. Xilliga bedelka ay leedahay aa lagu keenaa dadka adi. Wax kale wax lagu dheelayana ma yaqaano. Marka caawo galabta Trossard waa lasoo hormariyey, Trossard iyo Gyökeres qaybta dambe hore ka keensaday goolka mar oo bareejaha. Markay ciyo keeneen waxaa isdhahaye meelay u socdaan nimankan. Aston Villa maxaa ku ogtahay? Arsenal hadday aragtay Aston Villa magax waaba Arsenal leba loo sheegaa. Ma aragtay Newcastle si u burbursato Liverpool? Naadiba meel ay haystaa. Hadda Liverpool Newcastle fiiri, Newcastle maalmahan biti badan, Newcastle iska bursato Liverpool. Man City lagu sheegayo, Man City ee naftarkeeda Tottenham iska bursanayso. Bal Arsenal waa ka Tottenham ka horkeen dhegey ka garaacay. Hay, Man United lagu sheegaya saas eh, Nottingham Forest maara loo laayahay, balaayo balaayo madax loo geliyaa. Chelsea arkaysa Wolverhampton madax balaayo balaayo madax ugu jirto. Marka Arsenal lagu kala bax galabta. Ana daa maxay dhahay? Galab waxa waaye gambar galabnimo iyo habeen 5 sacnimo oo kaligaa ah waa toosaale gambarkaas. Waxaa roon maqribkii 2 sac iyo bar ummadda intay dheelayaan ku dhex dhuumo. Ugu yaraan xitaa Spain Barcelona ka dheesho ama Real intan adi iyo dheela, okay waa xaggaa mar lasoo fiirinaa, mashquul ma, laakiin kaligaa markii lagu dhaho waa dheelay, waa ahaatay dhalada meel kale mala geenayo bay adina lagu kortaagaa rumuudkee. Wallahi walaan sanadkan waxaa isdhahay Arsenal horyaalay ba qaadahay. Maxaa dhacay? War u kaadi, mida Arsenal igu wareershay, mida Arsenal waa qaadeynaa horyaalka, waa qaadeynaa soo idhahay nafta iyo war Arsenal shii aabasaan dhehbo. Ilaahay amarkiis badanaa, wallaahi billah. Hadda galabta kule waa lagu kala bax, lagu kala bax. Muxuu sheegaa? Muxuu sheegaa? In la tuma ujeeda Arsenal horyaalka warkiisa isku soo dhamaaday. Muxuu sheegaa? Hadda Man City ciyaarteeda saasa lagu wada fadhiyaa. Reer Arsenal hadda Allahu akbar, mid Arsenal taageero oo iga badiyay horyaalka waa qaadaynaa hadda wacayno laguma soo duubi kara, waa ka jaray. Maya, anaga caadi waayo taagan yahay, waa weli waay, weli waay, weli waay. Haye, waqtigaa lagu siiyaa abo weli ma haye, diyaar waa. Arsenal 33, Aston Villa 30, Man City 28. Hadday soo badiso 31. War Chelsea xitaa tan guri waa geli karaa hadday soo badiso 27 imaahaya Chelsea. Wax meyd ee Man United ka jirto ka waran? Everton hadday soo garaaci lahayd 27 imaan lahayd maanta, dee kulanka xiga hadday badiso 30, ayada naftirkeeda waa iskeeni lahayd ka waran? War waxaan arag Man United naftirkeeda Everton lahayd dhibca ka soo qaadan lahayd oo West Ham ay ka qaadan lahayd, 27 dhibcood imaan lahayd.
Isku diidannahay, isku diidannahay hadda. Ilaahay amarkiis badanaa. Gamekan kale dee badiyaa Arsenal naftirkeeda iidaaba dhihi lahaayeen soo socda waxaa haysiin keena. War waxaan mucjiso waaye, waa isdaba socon lahaaya iyo Aston Villa. Man United meelahan soo gasho 30 dhibcood kugu soo yeelato, Arsenal 33 lahaa. Abaab abaab, war ile nimankan waxaasaan loo wada. Ilaahay amarkiis, meel kale ka socdaan, iska dhaaf, meel kale laga haystaa United. Meelaha hadday imaadaan bis waaba Arsenal istaagab ka dhaceebe. War kuley Arsenal lagu kala baxay, City aan sugayna ciyaarteeda. Bal City hadda saasaa lagu wada fadhiya City ciyaarteeda, bal la raaba City ayagoo maqleen in Arsenal lagu dhegay. Ilaahow, hadday Sunderland ma ahna Sunderyaale celi kartaa ku dhamaa City soo raadi Sunderland ah. War joog, inkastoo Sunderland waa inay xifaltamayso, shan difaacaysa ka bixin ba ayaga, shan difaacay ku jiraan 90-ka, waa kaasa shan difaacay ku jiraan. Haye, Foden iyo Nick iyo Bernardo Silva, Doku, Haaland, Cherki, okay, Nunes, Dias, Gvardiol iyo O'Reilly iyo Donnarumma. Kolley Cityna shaxdeeda waaye, waa arki doonaa hadday soo badiyaan. Wabilaahi, hadday aragtid galabta City oo la celiyo, Arsenal meel u socoto iga qor. City oo galabta lagu dhigaya hadday aragtid, Arsenal horyaalkaa rabo, laakiin maalinta City soo badiso, Arsenal falilahi alxamdu idin leeyahay.